Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay maamulka deegaanka Gabiley, gaar ahaan dowladda hoose, ay ku mashquulsanaayeen sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen bilicda deegaankaasi Gabiley, ayaa maanta waxaa halkaasi ka bilowday burburinta goobaha sharci darrada ah iyo weliba dhismayaasha kala duwan ee lasoo geliyo wadooyinka. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Gabiley waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase ayaa warkan halkaa kasoo diray.
Maamulka dowladda hoose degmada Gebile oo harkacayaan xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abokor iyo xubno ka mida golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta wada banayn ka sameeyey xaafado ka mida magaalada Gabiley oo ay ka qaadeen ooda iyo geedo iyo weliba guryaha soo galay wadada, iyagoo u adeegsanaya cagaf nooca sheewalka ah oo ay dowladda hoose Gabiley soo iibisay dhowaan. Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abokor oo wada banayntaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu soo baxnay sidii aanu magaalada Gabiley lafteeda aanu ugu bannayn lahayn waddooyinka xidhan ee maanta magaalada Gabiley la waayey meel meyd laga saaro, waayo haddii waana ku baxay geedka la yidhaha garanwaaga oo magaalada Gabileeda qabsaday, dadkii magaalada deganaana ay maanta masas iyo bahalagaleen ay geedihu noqdeen. Waxaanu ugu talagalnay cagaftan ay dawladda hoose leedahay inaannu ku bannayno dhammaan jidadka xidhan ee magaalada Gabiley.
Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Gabiley oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey biyo ay keeneen roobabkii dhowaan da'ay oo dhex jiifa wadooyinka waaweyn ee suuqa bartankiisa.
Iskarogooyinkii baanu haysanaa. Nimcada Ilaahay baa keena, waa nimco Ilaahay keenay. Kolba meel baanu wadnaa, waannu soo gaadhaynaa halkii biyo fadhiyaan, waannu buuxin doonnaa. Cagaftii noo simaysana waannu haysannaa. Annagaa ka shaqaynaynaa caafimaadka dadkayga, annagaa ka shaqaynaynaa. Annagay noo doorteen, annaga ayaa hiil iyo hooba u garab taagan. Saarna waxaa weeyaan waddooyinkii oo magaalada wada xidhnaa oo laguda xidhay oodo, guri qurux badan oo ood iyo bac meel isu qabsatay ayaa horta maanta kala saaraynaa. Ilamaa iyo inta aanu magaalada seked seked u mari doonno ka dhammaystirayna waanu wadaynaa, kamana istaagayno. Mid baan leeyahay dadweynaha reer Gabiley, dadweynaha reer Gabiley waxaan leeyahay: oodda nin kastooba, ninka meel wax ka sii dhistay waddo deganow, iska sii bannee, iminka sii bannee. Ka dayr soo dhex galayow ee waddada sharci darra ku soo galayow, dumis baannu ku qoraynaa, waannu kaa duminaynaa. Waxaannu ku leenahay ummadda reer Gabiley, wadda ay marto u bannee.
Cabdirasaaq Axmed ee Alilka Case, telefishanka caalamiga Somali Channel, Gabiley.